Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa galabta lagu soo dhoweeyey caasimadda gobolka Gabiley ee Gabiley. Soo dhoweyntan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, lagu soo dhoweeyey caasimadda gobolka cagaaran ee Gabiley ayaa ah maalintii labaad ee uu lahaa ololaha xisbiga Kulmiye ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba madaxweynaha markii uu soo gaadhay caasimadda gobolka Gabiley ayaa waxay dadweynaha shacabka ku dhaqan magaalada Gabiley iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo raaxan raaxan u socda ay kaga hortageen duleedka galbeed ee magaalada Gabiley, halkaasi oo uu gaadhiga dushiisa shacabka ka salaamay, islamarkaasina uuna sidii looga bartay magaalada Gabiley soo dhex ordin ama aanu socod luga ku soo dhex marin madaxweynaha qaranku. Ugu dambayntii shacabka iyo madaxweynaha qaranku waxa ay iskugu yimaadeen khayryada magaalada Gabiley, halkaasoo ay dadweynaha kala hadleen mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye iyo welibana madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo shacabka reer Gabiley uga mahad celiyey soo dhoweyntii diiranayd ee ay u sameeyeen shacabku madaxweynaha qaranka ahna musharaxa xisbiga Kulmiye, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waa Cabsalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.